Daarood reerkii la odhan jiray waxaan leeyahay Ilaahay miirka idiin soo celiyo. Waxaa ku waalateen Somaliland baa la aqoonsanaya, ha laga hortago. War wixii Ilaahay wado cidina ma joogsan karayso. Kaa waxaan leeyahay waxaan loo dhammayn oonay ogeyn yo iska dhigin cudurka qabiilka ah ee dabada ku haya awoodo shisheeye oo soo galay meesha oo dana waaweyn ka leh. Maxaa ka dhigay City marka laga reebo 10-ka gobol ee kale guri Ogaadeen degan yahay in xaruntii gobolka laga dhigo? Marka waxaan kula talinayaa Mustafe Maxamed Cagjar. Marka waxaan leeyahay dadku ma diidana Liyu Booliiskii, waxay diidan yihiin xuduudka xaaraantii Soomaali lagu kala qoqobayo ee lagu kala qaybinayo een meesha qaban. Dadkuna sidaa ha u fahmeen. Waan iga ka hadleelaa xuduud hadduu jirayo, geopolitical geography waxaa jiray xuduud siyaasadeed iyo mid maamul oo Ingiriis xuduudada markii la sameynayey la sameeyey oo u dhexeeyey dhulka la yidhaha Hawd Reserve Area iyo Ogaadeen. Waaniga ilaa Galdaysu ka soo bilowday amba Gadhaysa Erer hoosteeda, wuxuu soo maraa meel Jinacasari, waxay raacaysaa xaggan hawdka Jigjigaa bar soo raacayey, qaar baa mi waa leeyahay halkii Jibriga xagga soo raacayey, halkaasuu maraya Qabri Bayax, dabeedna Cobolla dushiisa Awaaru dusha kaga baxayey, koonfur buu leexanayey, hawdka markuu Wardheer ku dhawaadu bari haddana noqonayey ilaa Galaadi, halkaasuu ahaa. Mar damba dib loo soo celiyey, haddana la geeyey ilaa Gambadh. Marka xuduudkii Hawd iyo u dhexeeyey Ogaadeniya kaasuu ahaa. Marka waxa weeyaan oo kale aan ka hadlay gobol kasta 18-ka, waxaan kule 11-ka gobol u sheegay xalayto. Maxaa ka dhigay City marka laga reebo 10-ka gobol ee kale guri Ogaadeen degan yahay in xaruntii gobolka laga dhigo? Waa cadaalad darrada ku dhisan maskaxda qabiilaysan ee hor u taallay, isna uu dhaxlay, waxna ka bedeli waayey. Marka waxaan kula talinayaa Mustafe Maxamed Cagjar, mudanaa tahay, dad walaalaynu nahay, ehel iyo deegaan iyo dadnimo iyo xidid iyo wada dhalashaba waynu wadaagnaa. Waan kula talinaya, naseex baan kula talinaya. War gobollada mid walba halkii lahayd dadkii deegaankii lahaa ku celi, oo gobolka aad ka qaaday ee Uraaji Gurgure aan Ciise ee Diridhaba magaalo madaxa u ahay ee Goday lagu bedelay, dabeedna laga guuray, markii lagu marmana Oroma qabsatay ee loo wareejiyey Muqdisho, looga hoos geeyey imaka Arsababa, dee dib dadkiisi gobolnimadiisii dib ha loogu magacaabo. Gobolkii Gursuum amba Bursuug la odhan jiray, Jaarse iyo Arab deegaankaadu ahaa, oo Fayaanbiire magaalamada ay Fayaanbiire ay magaalo madaxda u ahayd, Fiiqina degmo hoos timaada ahayd, waad baabiiseen gobolkaana, Fiiq baa lagu bedelay oo guriga Ogaadeen degaah. Kaana waxaa leeyahay Fayaanbiiradeedii ku celi. Waa marka aad mas-uul qarannimo ummad Soomaalinimo aad ku hadlayso, aad nabad doonayso. Gobolka la yidhaahdo aad u bixisay imaka Erer, waa Erer Goota, waxaa dega Karalahawiye iyo Gurgure, deegaan iyaga ah. Waxaad ka dhigtay gobol baad ku magacawday Erer, Fiiq baanad magaalo magax ugu dhigtay. Fiiq ayaad magaalo magax u dhigto, Nogob ahayd. Hadda u fiirsada, Fiiqoo markii hore Nogob oo horu jirtayna tuulo bariga ka xigtaa degmo laga dhigo, gobolkii Nogobeed bari baa loo duway. Markaa Fiiqi waxay liqday gobolka Erer iyo gobolka maxaanku dhahay Gursum amba Bursuug, Fayaanbiiro iyo waxay liqday Erer. Marka labadaba labadoodii gobol xaruntooda lagu celiyo. Gobolka la yidhaahdo Baali, imanka waxaa u bixiysaan Afdheere, Baabu Baali waxay ahayd xaruntiisu waxay ahayd Ceelkari, reer baa dega, Dira Gariiraa dega. Waa ka qaadeen tuulo ku dhoweedoo Harageele la yidhaah oo qoys Ogaadeen ka tirsani dego, reer Ogaadeen ka tirsan oo Cawliyahan dego ayaa degmo ka dhigteen. Xaruntii gobolkaasaa loo wareejiyey. Waxaa la mida gobolkii Siidaamo oo sidaasoo kale, gobolka Daawaa la mida oo mid walba ka bedesheenoo guri reer Ogaadeen degaa ka dhigteen. Daadeer waxaasi wax ummaddu dee Soomaali anfacaya ma aha. Waxaad kala ilaalinaysaa Jigjiga iyo Hargeysa inay isku xidhnaadaan. Waxaad tihi Muuse Biixi waan isku wanaagsanayn. Maxaan ku idhaahdaa, maamulkan imaka waxaanu ka codsanaynaa waddadii hore aynu isku xidhnayna wadaqabsiga ahayd inuu ku noqdo. Waayo markaad joojiso waxaad isku xidhay Boosaaso iyo dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso, midkee Jigjiga u dhow? Su-aal maa. Midna waxa weeyaan 150 kilomitir amba 100 mayl wax ka yar, midna waxa weeyaan dhowr kun oo kilomitir, waa kumaanka kilomitir. Bal badeecadda ka baxda imika ariga amba waxa laga qaadayo Jigjiga halkaa ka baxdo, waddada highwaygii laamigii dheeraha raacdo, Gaalkacyo agtiisa xaggaa kaga dhacdo, dabeedna Garacad ha tagta amba Boosaaso, ma badeecadii halkaa ma tegi kartaa? Waxaan arkaya qolada Puntlandoo duty free, wax walba free ka dhigay, cashuurtii ka daayey.
Oo le si waddada halka dadku u soo maro. De waxa weeye wax loojiga, wax caqligalka ka fog weeye. War ummadda ayaynaan kala goynin oo inaan isku dirin oo la baabiinine, ummadda sidaynu ku walaalayn lahayn falagooda mas-uuliyad baa ummadda inaga saaray. Nin waliba dalka wuu ka tegaya, dhimashaad waad ka dhimanaysaa, waad ka tegi. Waxay Soomaalidu tiraa waari may sida wara kaa hadho. Mudane Mustafa Maxamed Cagjarow, waxaan kaa codsanayaa inaad war wanaagsan ka tagto. Waxaad tidhi waxaan la heshiinayaa, heshiis baan bilaabaya, Awaaraan ka bilaabaya, waxaan la shirayaa Garxajis. Waxaan leeyahay ha kala qaybinine. Waxaa meeshan isku xidhan Isaaq hal mid buu ahaa, hal waxbay tirsanayeen. Waxa weeyaan shir ay u dhan yihiin, adugu ha shirinine, iyagu dadkii isqabtay iyagaa heshiin doona, iyagaa ka wada hadli. Aduu maamulka dowladda ku eegow oo aduu ninkii arbitiraho ah ee siidhigoo afuufiye kala ilaalinaya, xil mas-uuliyad baa inaad kala ilaaliso nabadgelyada, laakiin iyagaa heshiini, adugu dhinaca raacin, u dhaxow ummadda, ummadda u dhexee, hana kala qaybin. Beesha Isaaq waa beel midaysan oo isku mid ah. Ceergaabaa maaragtay balaaya ka taaganti oo iyadoon si ay tahay xaaladdeedu ay tahay oo waxay shirkii ay tahay xaruntii reer Sheekh Isaxaaq. Waxaan doonayaa iyana inaan ka hadlo arrintu. Dhibaatadu waa mid aad u baahsan. Waxaad moodaa waali inay ku dhacday dadka qaarkii. Ceerigaabo arrinta ka taagan gobolka Sanaag, inta kale waa caadi. Ceerigaabaa la leeyahay waa magaalo aynu wada leenahay. Magaalada marka la eego dee gobolka waa gobol la wadaago. Sanaag marka la yidhaahdo waa la wada leeyahay, laakiin Ceerigaabo marka la yidhaahdo deegaankeeda dee dad gaaraa degan. Dadkaa gaarka ah ayaa loo soo bo'aya, la leeyahay waa inaan ka qaadnaa meesha, laga sifeeya, laga xoreeya. Waa fikrad qaldan. Waa dad wada dhashay, isu seedi iyo abti iyo walaala ah. Puntland baa laga soo abaabulaya waxaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Mudane Deni, war dantu waxay ku jirtaa Khaatumo xumo ayaynaan ka shaqaynayn, ummadda walaalaha inaan la isku dirin, in nabadda laga shaqeeyo, in wada noolaanta laga shaqeeyo, inaan Ceerigaabo nina loo diidin gurigiisa inuu nabad ku deganaado, bacmishar businesses ku wato, nabadgelyo ku helo, waxbarasho ku helo, caafimaadkiisa ku helo intii tamar raligaad. Marka haddani kuma jirto in dadkii loo kala miiro Daarood iyo Isaaq ama Daarood iyo Dir. Dadkan Ilaah baa isbaday ilaa Doombiro Dir ilaa imak maantadaa la joogo waa dad iswada dhalo, isu wada abtiyo seediya. Waxaan leeyahay cudurka qabiilka ah ee dabada ku hayaa awoodo shisheeye oo soo galay meesha oo dana waaweyn ka leh in ay dagaalka wadaan. Marka dad fikira aan noqonno. Waxayna qaybiyey lixda waagii gumaysiga, iyadoo Soomaaliya xorowdo midowdo la diidey, meelaha qaarkood laga diidey. Waxaan sheegayaa, aan ka hadlayaa gumaysi shan Soomaaliyeed buu gumaysiga u qaybiyey. Soomaalida shan baa loo qaybiyey. Kan Mustafa aad madaxda ka tahay dee Etoobiya la siiyey markii Baarliin lagu qaybsanayey, partition of Somalia. Kan Jabuuti Faransiiskaa qaatay oo French Somaliland bay ahaan jirtay, maantana waa Republic of Jabuuti. Kan maxaan ku odhanaya Somaliland, British Protectorate Somaliland bay ahayd, iyana dee Britishka qaatay. Gobolkii la odhan jiray Jubbaland, markii dana loo bixiyey NFD, waxay ahayd amaanta la yidhaha waqooyiga bari ee Kenya, waxaa qaatay Britishka iyana. Soomaaliya inta koonfurta qolan federaalka maanta la baxday amba arigii dalkii Soomaaliya la odhan jiray waxaa qaatay Talyaaniga. Shantii loo qaybiyey laba saddex baa Yurub ka tageen, Somaliland iyo France iyo Jabuuti iyo qoladan Muqdisho. Saddexdiiba dee horba Somaliland iyadoo shanta doonaysa ayay ku biirtay Soomaaliya si ay shantii isugu keento. Marka waxaan leeyahay maanta hadday tii suurogeli weydo Soomaaliya aynaan midayn karin, dee sidaa laynoo kala qaybiyey ha loo noolaado. Jabuuti waa jamhuuriyad Soomaaliyeed, waana Jamhuuriyadda Jabuuti. Wax badan bay Soomaali u qabatay oo danteeda ah. Somalilandna haddii imaka la aqoonsado waa la midun bay noqonaysaa oo way iscaawinayaan, ma garatay? Marka intaa sidaa loo qaybiyey aan isu kaashanno. Waxa waa shay anugu dadka garta dhex dhigi maayo. Daarood reerkii la odhan jiray waxaan leeyahay Ilaahay miirka idiin soo celiyo. Waxaa ku waalateen Somaliland baa la aqoonsanaya, ha laga hortago. War wixii Ilaahay wado cidinama joogsan karayso, ta'allun bay noqon. Ka daaya godobta xun ee gelaysaan, ka daaya Somaliland inaad cadow u ahaataan. So waxaan taa u leeyahay, Somaliland markii la samaynayey annagu waanu ka duwanayn. SNM iyo Khaatumo ha wada hadleen baa tiri. SNM iyo SSC iyagoo siman ha wada hadleen. SSC dadkeedu Dee Somaliland bay ku jireen waagii hore Britishku gumaysanay, ka mid bay ahaayeen. Markan dambe la abuuree dambana ka mid bay ahaayeenoo shirkii Burco ee la qabtay bishii May, Abril ee beeluhu ku qabteen ay soo go'aamiyeen in 60kii, dowladdii 60kii la soo celiyo, ee dabeedna SNMna 17kii May ansixisay 2000 iyo waxaa 91kii, maxaan u jeedaa, 1991kii. Dee ummadda Dhulbahante iyo Warsangeli ama Puntland imaka sheeganaya ama Khaatumo way ku jireen oo go'aanka lagu dhisay Somaliland qayb bay kaan, iyaga weliba fronta ka ahaa. Marka waxaan leeyahay waxaan loo dhammayn oonay ogeyn yo iska dhigin. Dee wixii rag ku heshiiyo Rabbina aqbalo way rumowda. Waa lagu heshiiyey, saasaynu ku heshiinay. Wacadka aynu wadagalaha ka bixina, wacadka hadda ka baxda wuu idin qabanaya. Somalilandna ilmuhu markuu dhalanayo, hadduu dhasho xaq buu leeyahy. Lama odhan karo ha la dilo, lama odhan karo ha la dilo. Waxa weeyaan Somaliland way dhalatay, waa la aqoonsanaya. Anaa idiin sheegay, waxba kii ka naxaya kii aan ka naxayn. Dowladaha reer galbeedka o dhan imanka adduunka Ilaah baa u taliya. Maraykan baa ugu tunturoon, wallaahi way wataan. Ingiriiskaa la mida, Faransiiskaa la mida. Marka waxaan leeyahay, war Khaatuma seeginaye, oggolaada inuu ummad Soomaaliyeed oo isweheshata oo istugsada ahaataan. Mustafa ona deegaankaad joogto cadaalad ugu shaqaynin, qabiiliyaa noqonin. Dantaadu taasi ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.